Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qoyskii labaad ayaan u soconaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dooraal oo ka noqdo ilmihii kale agoonta oo hooyada dhimatna laha insha Allah, yatiinka ahayeen waad arkaysiin insha Allahu tacaala. Bas kale haddana waa kana guriga gali doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raal uu ka noqdo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin weli waxaan ku sugannahay qoyskii labaad. Raashinkii koowaad waad soo aragteen, raashinkii labaad aan joognaa. Walaalahan ayaan soo gaarsiinay oo shalay kaliibka aan ka qaadaynay oo codsiga ay baxsadeen. Kheyr allaase, qof walaal jooga dalka Maraykanka ayaa kasoo falceliyey oo saaxiib ay yihiin wadaad Afghanistan ah. Laba qoysna baraaba ayaan ku bixinay. Qoyskii afraadna waa kan. Qoyskii labaadna waa soo aragteen, qoyskii afraad ay naqanaya. Laba xaggaan ku bixin, labana inta waa insha Allahu tacaala. Xilli duurna waan joognaa. Kheyr Allah siyaan leenahay insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Qofkii soo garab istaagi karo, joodariyaal ku yaalaan waa ujeediinaan malaynaa insha Allahu tacaala. Guriga ay degan yihiin, noloshan waa ujeediin. Dabkii xilli duuraa la joogaa, 6:10 waayo dabkii inuu dansan yahay. Raashinkaasaan soo gaarsiinay insha Allah. Walaalkii Cabdiqani Abubakar Macalin waa kan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa TV Abukar Baaxamiish. Maanta ee tahay alyowmul talaado, waxaan joognaa sayidkaan joognaa insha Allah. Waa qoyskii labaad oo aan soo gaarsiinay. Laba qoysna kolley baraa baa lagu bixiyay insha Allah. Wadaadka Afghanistaanka oo wakiilka uu yahay ninkan saaxiibkiisa insha Allah biidnillahi kariim, meesha kasoo bixiso badan oo barakale insha Allah. Insha Allah baahida waa iska badan tahay insha Allah. Ilaahayna baahi tiro insha Allah biidnillahi kariim. Ilmahan waa ilmaha rajo ah oo hooyadu dhimatay insha Allah, eedadooda hadda gacanta ku hayso insha Allah biidnillahi kariim. Eedadeedna waa iska xoogsato insha Allah. Iyadaa xaaladeeda noogu warbixi doonta hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waa ujeediin xaaladda insha Allah. Wax niila sheego macnaha waxaa ku muhiimsan mindhihiina, wax walba uu arki doontiin insha Allah. Halasii sheer garay siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allahu tacaala. Walaashiisa waaye waxa ma kusoo gaaray?
12 qom.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa gurigii maamadii shalay aan geynaynay Bakaaraha. Weli meeshii aan ku jirnaa insha Allah. Sanad maamadii ayaan raashiin usoo helnay maanta.
لك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waa maamadii musqushaan u dhisaynay oo daraadna shalayna Bakaara aan geynaynay, alaabtii aan usoo gadaynay. Saad arkaysiin, Ilaahay kheyr ha siiyo maamada. Waa kan alaabtii aan usoo gadnay. Weli gurigeedaan ku sugannahay. Waa kan, maasha Allah. Waxaa ugu talagalay laba qoysa, waxaa ugu talagalay qof walaal ah mar walba noogu soo qaado, wadaad Afghanistan ah ay saaxiib ay yihiin. Wadaadka Afghanistaanka laba agoona u siinay maantana insha Allah laba agoona u siin doonaa. Waa kan, waa arkaysiin. Qoyska labaadna waa arki doontiin insha Allah. Maamadii loo iska duweysa waa kasaad arkaysiin. Laba kale walaala waxaa jiraan oo jooga dalka Ingiriiska oo ugu talagaleen lacag dhan $50. $50 ayay ugu talagaleen lacagtii shalay maamada ay codsanaysay, ay dhehaysay dugsiyaa laga rabaa iyo biyo ayaa laga rabaa iyo looskiyaa laga rabaa dadkay dhehaysay insha Allahu tacaala. Magacooda waxa waaye tacaala $50na waxaa ugu talagalay Abakar iyo Ashraf jooga dalka Ingiriiska. Abakar iyo Ashraf waxay ugu talagaleen maamada lacag dhan $50. Marka shalay ay codsatay, ay dhahday waxaan u baahannahay lacag biyo ayaa laga rabaa iyo lacag dugsi. $50 Abakar iyo Ashraf waa kana. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa ujeedaa umalaynaa cameraman tusi. Shan xaansho waaye oo min toban toban ah. Abakar iyo Ashraf, kheyr Allah siiyo. Abakar, Ashraf, waa kan, waa soo gaarsiinay. Maama qabso insha Allahu tacaala, Allah kuu barkeeya. Waa kana, waa haystaa maamada lacagtii shalay aad codsanaysay dugsigii. Waxa waaye raashinkan waxaa kugu soo talagalay qof ahlul khayr jooga Maraykanka oo magaciis diiday oo mar walba noogu soo qaado, wadaad Afghanistan ah. Laba qoys, laba qoys baraa baan ku dhiibna Afghanistaanka wixiisa. Kan kalena insha Allahu tacaala Xamar ayaan ku dhiibaynaa. Walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin waa kan, maasha Allah. Maamaduna waa ujeediin, weli shaqadii maalin walba waa ujeediin. Alyoomkii alxamdulilah shal looskaa usoo gadayni waaye, shaqadii ay ku jirtaa insha Allah. Waa kana lacagtaada adaa iskale maamo insha Allah. Waa kan Cabdiqani Abuukar Macalin, waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafal Abukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubtaan waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waan ku jecel lahay. Maanta ee tahay alyowmul talaado, waxaan joognaa sayidka insha Allah. Maamadii codsigii ay codsatay insha Allah laba walaalo ayaa ugu soo jawaabeen insha Allah. Bedelkooda Allah siiyo Ashraf iyo Abakar insha Allah. Meesha kasoo bixiseen oodan badan oo barakale insha Allah. Wadaadka Afghanistaankan insha Allah oo walaal Afghanistaanka saaxiibkiisa wakiilka ugu yahay insha Allah, asagana meesha kasoo bixiso badan oo barakale insha Allah. Waan soo gaarsiisanay qoyska labaadna insha Allah waa arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo biidnillahi kariim. Meesha kasoo bixisan oo badan oo barakale insha Allah. Walaalaha daawanaya waxaan idinka codsanaynaa sii sheer gareeya.
Sidii ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin, insha Allah. Sidaad ugu soo falceliseen, insha Allah, waad ku mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareeji doonaa maamada, insha Allah, siday Maama Khadiijo, ay maamo.
Maama Khadiijo waa Maama.
Maama Khadiijo waa idin salaama, walaalahayga macaan oo jecel inay muslimka u kaalmeeyaan oo masaakiinta u kaalmeeyaan. Waa idin salaama. 114-ta Qur-aanka cadadiis, insha Allah biidnullaahi kariim. Saad iiga farxiseen Allah idinka farxiyo, saad iiga farxiseen Allah idinka farxiyo. Waxaa jeceshiina Allah idin siiyo, cimri dheeroo cibaado leh iyo caafimaad Ilaahay idinkaga baryaa, insha Allah biidnullaahi kariim. Awlaadiinana baari Allah idinkaga dhigo. Ilaahay idinkiis waa idin duceynaa. Rabbi raxmaanka waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, waa iga farxiseen Allah idinka farxiyo.
Ay shalay codsigaa codsatay waa heshbo maama. Haddana nambarkaaga iyo magacaaga saddexan, insha Allah, adigoo raali ah.
Nambarka magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Maxamed Aadan. Nambarkayga waxaa waay furaha 5194739.
Insha Allahu tacaala. Waa ka waa ujeediin, weli meeshaan joognaa guriga waa tusin kartaa walaalkayga. Maro waay maro, saad arkaysa, hal mar soo soco, waa kanaa tus, insha Allahu tacaala. Dad walaalo ayaa maxaa la Ilaahay idinkiisa aan u rajaynaynaa. Waa ka waa ujeediinaan umalaynaa. Maamadan waa tay codsatay, xil roobaadaa la galay dhahday, kulli waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Maamada aan soo caawino, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, Ilahay dartiisa aan soo garab istaagno. Ashraf iyo Bakar waxaan leenahay kheyr Allah nisi. 50kiina waa kan, qofkii kale walaalkan, insha Allah. Ilmihii kale agoontan waad arki doontiin, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Raashinkiina waa kana: bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, cabitaan. Timir kama maqno, shaambadii kama maqno. Ilaahay kheyr ha siiyaan leeyahay dhammaan, insha Allah. Maamad waa kuwan, ilmahan aanan kala yareen, aanan kala weyneyn ayaa u joogaan, ilmihii kalena dugsi ayay u jiraan, insha Allahu tacaala. Kheyrka Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.